Aad baan ugu faraxsanahay xafladdan inaan kasoo qayb galo, munaasabadan lagu daahfurayo mashruuca qiimo dhimista ee kambanigu macaamiisha ugu talagalay.
Waxaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaraynaa, insha Allahu tacaala, fursado beecdhimis oo kambaniga kan Minara Homes Limited ee magaalada Nairobi uu maanta macaamiisha sharaftale la wadaagayaa fursadahaas beecdhimista iyo mashaariicdaas soo korodhay.
Wixii muslim u baahnaa in meeshaa laga heli karo oo ganacsi keliya ayna ahayne, ee goobihii cibaadada loo diyaariyo, sida hadda kambanigu ka hadlahayay, ee goobahay ku kala nafisi lahaayeen, meelihii ilmuhu wax ugu baran lahaayeen, kulli inay dhismayaasha la socdaan ee waa laga maarmaan. Gaar ahaan dhismayaasha noocan oo kale xaafadaha qaaliga laga dhisayo waa inay wataan wixii bini aadam magaalo jooga maanta u baahan yahay. Way kala duwan tahay nolosha tuulooyinka ama magaalooyinka yaryar iyo magaalooyinka waaweyn, waa kala duwan yihin. Marka dhismayaashu inay levelkooda iyo mustawahoodu gaadhsi.